Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamij cusub. Kusoo dhawaada channelka Global Computer Youth Group. Channelkani horey waxaa loo dhihi jiray Sabca Jazeera Channel, iminkana waxaan isticmaalaynaa magaca Global Computer, annagoo markaasi jeclaysanay inaan markaasi aan barnaamijyada aan xoojino, isla markaana casharo toos aan soo dhigno. Raallina naga ahaada intii aan ka maqnayn, caajis iyo culeys iyo adduunyo burisaa lagu jiraa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin intii hore nala joogtay, noo soo dulqaatay, aad ay u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si markaas aad u hesho waxyaalaha cusub ama casharada cusub ee aan soo dhigi doono Global Computer channelkan, oo noqon doona channel markaasi ka shaqeeya teknolojiyada. Inta badan teknolojiyada aan ku shaqeyn doonaa. Casharo waxaan soo dhigi doonaa basic iyo advanced oo ku aadan computerka, si markaas ay u caawiso ardayda baranaysa computerka, haddii ay yihiin kuwa kolleejyada dhiganaya iyo kuwa kale ee iminka doonaya in ay kusoo biiraan bahda computerka, xirfadleyda computerka ka mid ah. Insha Allah, inta hore nala joogtay kole in badan ay ka faa'iideen, aad ay u mahadsan yihiin. Inta kalena iyo intii hore nala joogtay, waxaan filayaa inay wax badan aan kala faa'iidi doono insha Allah. Casharkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay barashada computerka ama introduction to computer. Introduction to computer marka la dhaho, qeybihiis way fara badan yihiin, anagoo idinkoo raaci doona linkiyada hoos yaala si markaas aad ula socotaan casharkii oo qoraal ah. Practical wixii ana insha Allah muuqaalkiis muuqaal ahaan ayaad u qaadan doontaan, qoraalka ahaan, muuqaal ahaan, insha Allah. Inta waxay naga caawin doonaan inaan markaasi aan noqono dad markaasi xirfadooda ay aad u sarreyso insha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Casharkeena maanta ayaa waxaan ku qaadan doonaa inaan abuurno file. Mar haddii computerka aad furto, aad soo kiciso, waxaad u baahan tahay shaqo inaad ku qabato. Shaqada ugu horreyso aan qabanayno waxay noqon doontaa maanta inaan file aan create garayno. Right click ku leedahay desktopka ama folder icon, anywhere, meel kasta aad joogtid. Kadibna waxaad dooranaysaa new. New markaad tagto, kadibna waxaad dooranaysaa folder ama file, wixii markaasi aad rabtay inaad create garayso. For example, annaga waxaan rabnaa inaan sameyno folder, meel hadhow waxaan ku keydsan oo kale. Foldadii aad ku dhufanaysaa, kadib foldadaada magac ayaad u bixinaysaa. Foldada magaceeda waxaan u bixinayaa computer applications. Waa meel waxaan rabaa wixii computer applicationada inaan markaas aan ku keydsado. Okay, qaabkaas oo kale u samaynaysaa. Markaa sidaa u samayso, laba qaabaa kuu furan. Marka cursorka meeshaan dhex yaalo ama qalinka sidaa tiraahdabo, kadibna intaa ku dhufanaysaa, banaankaasa click isaga leedahay, meel foldada aan ahayn click ku siinaysaa ama enter aad taabanaysaa, wuu aqbalaya. Marka sidaa daraaddeed foldadan waxay ka mid tahay applicationada ama failasha markaasi desktopka ii saaran ay ka mid tahay. Marka waxaa loogu talagalay, marka folder waxaa loogu talagalay in wax lagu keydiyo. Failashan oo kale haddaan rabo ku keydsan karaa, halkaanaan ku xareysan karaa. Markaa rabo inaan soo furo oo kale, laba qaabaan kusoo furi karaa: inaan right click aan ku dul dhaho foldada, inaan dul saaro calaamadda cursorka ama falaarta inaan dhigo, kadibna aan dhaho right click, kadibna aan doortaa open. Open markaan doorto, waa kana, waa ii furan yahay filekeyga. Foldada waa taas, "This folder is empty", eber waay, waxba kuma jiro, waa sax. Haddaa rabto waxbaa create gareyn kartaa ama wax kalaa soo dhigan kartaa, waan u tagi doonaa iyadan. Sida loo xiro foldada haddaba, foldada waxaa ka xiri kartaa calaamadda adoo ku dhufanayo, calaamadaasaa click ku siinaysaa, close, waad xirtay. Qaab kalena waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa kusoo furi kartaa foldadan laba jeer inaad click click aad siiso ama double click inaad sameyso bowskiis ah muuska dhinaca bidix. Hadda aad laptop haysato ama touchpad aad isticmaalaysana, asigana laba jeer unbaad dhagdhag siinaysaa, wuu kuu furmaya. Aad aa u mahadsan tihiin. Inta nala soo gaartay, like saar videoga, subscribe na saar haddaadan hore subscribe aadan u saarin, si aad u hesho casharkan casharka xiga. Sidoo kale markaa xirayso, waxaa ka xiri karnaa file baan tegaynaa. File markaa tagto, waxaa leedahay close aa dhehaysaa, close halkaana close ka dhehaysaa, ama exit ama quit, any option uu ku siinayo qaadanaysaa meesha. Aad aa mahadsantihiin. Filekii markaas waa create garaynay. Filekaas aan create garaynay waxaan samayn karnaa, aan dhahnay, inaan markaas aan wax ku keedsano. For example, saalaxan oo kale ama fileka intii yaalo kale oo Wordka ah aan rabaa inaan soo qabto. Yuu qabanay, waa qabanaysaa, then waa drag garaynaysaa, waa dul saaraysaa, then waa sii daynaysaa qaabkaas. Haddii haddaan furo kale, double click aan dhaho, waa kaasaa filekii halkaanuu ku jiraa, halkaanuu ii yaalaa macnaha. Haddaa rabtana right click aa leedahay, new aad dooranaysaa, the same way aan kii hore usoo create garaynay oo kale. Waa kana optionkii ku siinaya, halkaasaa ku abuuri kartaa folder kale haddaad rabto. Haddii file kale aad rabtid oo kale, halkaasaa ka abuuraysaa asigana. File kale oo kale, tusaalahan kan oo kale aan ku dhuftay, then magaca u bixinaysaa marka. Okay, my CV camal aan ka rabaa, then banaankaas aad ku siinaysaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa ku kulmi doono cashirkan cashir xigo, nabadgelyo.